Maalmihiina soo dhaafay, caalamka Islaamiga iyo dalkeenna hooyaba waxaa ka jiray dabaaldegyada mawliidka Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Dabaaldegyada waxaa dhinac socday muran baraha bulshada ka aloosnaa oo bulshadu ay kaga doodaysay dabaaldegyadani inay bannaan yihiin iyo in kale. Waxaa sidoo kale iyaduna meesha aan ka marnayn dabaaldegyadani inay noqdeen astaan ay ku caanbaxday jamaacada suufiyada lagu magacaabo, halka jamaacaadka kale ee salafiyadu ay kasoo horjeedaan. Bulshadiina waxa ay u kala baxday in labada jamaaco la kala safatay iyo in muranka jirta ku dhagabarjooday oo meel ay wax ka xigaan garan waayey. Marka dabaaldegyadani halkii ayay salka ku hayaan? Muranka ka taagani muxuu ku saabsan yahay? Xilimo ayuu soo qabsoomay dabaaldegii ugu horreeyey ee dhalashada nebiga loo dabaaldego? Maxaa ku jaban suubanaha, nabadgelyo ee naxariis korkiisa ha ahaatee, dhalashadiisa in loo dabaaldego? 12-ka Rabiicul Awal oo ah taariikhda lagu sheego inuu nebigu dhashay, ma la isku raacsan yahay? Goorma ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam geeriyooday? Weydiimaha iyo kuwo kale oo la halmaala ayaynu kaga bogan doonaa muuqaalkeennan soo aadan ee daawasho wacan. Goorma ayuu nebigu dhashay sala Allahu calayhi wasalam? Kutubta siirada nebiga loogu laabto marka aynu weydiinta ula eeranno, kitaabka Raxiiqulmakhtuumka ee uu qoray Safiyadiin Almubaarkifori, oo lagu tilmaamo inuu yahay kutubta siirada nebiga sala Allahu calayhi wasalam laga qoray kooda ugu saxsan uguna wanaagsan, marka dhalashada nebiga uu ka hadlayay sidan ayuu uga hadlay: Wulida sayidu lmursaliin sala Allahu calayhi wasalam bishucabi Bani Haashim bimakka fi sabiixati yowma alithnain التاسع من شهر ربيع الأول لأول عام من حادثة الفيل، ول40 سنة خلت من ملك كسرى أنوشروان، ويوافق ذلك 20 أو 22 من شهر أبريل سنة 571 بالميلاد، حسب ما حققه العالم الكبير محمد سليمان المنصور فوري رحمه الله. Sayidka mursaliinta, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu ku dhashay Maka, gaar ahaan deegaanka reer Bani Haashim, aroor Isniin ah oo ku beegnayd 9-kii bishii Rabiicul Awal, oo ahayd sanadkii ugu horreeyey ee dhacdadii maroodiyada Abraha Ilaahay uu halaagay. Waxaa sidoo kale 40 sannadood laga joogay boqornimadii boqorka Farisiga ahaa ee Kisra Anushrawaan. Dhanka kalena waxa ay ku beegnayd 20-kii ama 22-kii bisha Abril ee sanadkii 571-kii miilaadiga. Waa sida uu soo arooriyey, ayuu yidhi aqoon-yahankii weynaa ee Moxamed Suleymaan Almansuur Fawri, Ilaahay ha u naxariistee. Haddii aynu eegno dhiganaha kale ee taariikhiga ah ee Albidaaya Wanihaaya, isaguna waxa uu sheegayaa: ثم الجمهور على أن ذلك كان في شهر ربيع الأول، فقيل لليلتين خلتا منه، وقيل لثمان خلون منه، وقيل لعشر خلون منه، وقيل ل12 خلت منه، وقيل ل17 خلت منه، وقيل لثمان بقين منه. Waxa uu sheegay jumhuurka culimmadu inay isku raacsan yihiin dhalashada nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, inay ahayd bishii Rabiicul Awal, maalin Isniin ah, balse waxaa lagu kala duwanaaday taariikhda. Qole waxa ay tidhi waxa uu dhashay 2-da bishii Rabiicul Awal, qolo kale waxa ay tidhi 8-da bisha ayuu dhashay, qolo kale waxa ay sheegeen 10-ka bisha inuu dhashay, qolo kale waxay sheegeen 12-ka bisha, qolo kale waxay sheegeen 17-ka bisha, qolo kalena waxa ay sheegeen 22-ka bisha. Ibnu Isxaaq isaguna waxa uu yidhi: wulida rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yowma alithnain ل12 khalat min shahri Rabiici alawal caam alfiil. Waxa uu yidhi nebigu, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu dhashay 12-kii Rabiicul Awal ee sanadkii caamulfiilka. Sida inoo muuqata, maalinka nebigu, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, uu dhashay waa lagu muransan yahay oo si cad looma hubo. Sidaa awgeed qofka dabaaldega maalinka 12-ka bisha Rabiicul Awal waxay u badan tahay inuu dabaaldegayo maalin nebigu aanu dhalanin. Haddii aynu u nimaadno ciddii ugu horreysay ee dhalashada nebiga u dabaaldegta, Alustaad Xasan Assanduubi waxa uu sheegayaa ciddii ugu horreysay ee u dabaaldegtay dhalashada nebiga sala Allahu calayhi wasalam in ay ahayd dowladdii Faatimiyada, oo ahayd dowlad Shiico ah oo ka talin jirtay dhulka Masar. Kadib dabaaldegyada waxaa sii ambaqaaday boqorkii ka talin jiray magaalada Irbiil ee lagu magacaabi jiray Almalik Almudafar Abu Saciid Kokubri ibnu Zayn Addiin Cali ibnu Baktakiin, oo noolaa sanadkii 1232-kii miilaadiga ahaa. Boqorkaasi sanad kasta waxa uu qaban jiray dabaaldegyo waaweyn. Dabaaldegyadana waxa uu ku bixin jiray qarash aad u tiro badan oo gaadhi jiray 300,000 oo diinaar. Deegaanada u dhowdhow sida Baqdaad iyo Muusil ayaa waxa uga iman jireen culamo suufiyada ka tirsan iyo abwaano bulshada magac ku leh. Dabaaldegyadaasi waxa ay bilaabmi jireen bisha Muxaram, waxa aanay wadi jireen ilaa iyo Rabiicul Awal, waa muddo 3 bilood gaadhaysa. Dowladdii Cusmaaniyadu kolkii ay timi, iyaduna si weyn ayay isaga xil saartay dabaaldegga dhalashada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sababtoo ah boqorrada soo maray boqortooyadaas badankoodu waxa ay haysteen madhabka suufiyada ah ee loo yaqaano Annaqshabandiya. Dabaaldegyada waxaa lagu qaban jiray masaajid ka mid ah masaajidada magaalada Istanbul oo hadba ka boqorka uu doorto ah. Kadib waxaa masaajidka iman jiray madaxda iyo wasiirada kala duwan ee dowladda, iyaga oo dharkoodii dowladnimada xidhan. Kadib layn dheer ayay geli jireen iyaga oo suldaanka sugaya. Suldaanku waxa uu qasriga ka soo raaci jiray fardaha kooda ugu wacan oo lagu soo qurxiyey dahab iyo dheeman. Waxaa boqorka gelbin jiray madax kale oo farda wadata oo garab socota. Dhinacyadana waxaa ka socon jiray laba layn oo dhaadheer oo ciidan hubaysana. Kadib marka uu soo gaaro suldaanku ayay masaajidka geli jireen. Waxay akhriyi jireen Qur'aan. Waxaa lagu xigsiin jiray sheekada dhalashada nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa lagu xigsiin jiray dulmarka dhiganaha loo yaqaano Dalaa'ilu lkhayraat fi salaati cala nabiyi Muxamedin sala Allahu caleyhi wasalam. Kadibna wadaadada ayaa xalqado dikri ah qaban jiray. Kolkaas ayay dadka nashiidada ku wacani ay nashiidooyin nebi ammaan ah ay ku luqayn jireen. Salliga nebiga ayaana lagu wada qaylin jiray. Aroorta 12aad ee bisha Rabiicul Awalna madaxda dowladda ee kala duwan ayaa u soo tahniideyn jiray suldaanka. Markaynu intaa kaga nimaadno sooyaalka mawliidka, muxuu yahay mowqifka Islaamku uu ka qabo dabaaldegyada dhalashada nebiga? Runtii aad ayaa loogu kala aragti duwan yahay mawliidka. Culimmada salafiyada ahi way ka soo horjeedaan. Diidmadooda waxa ay sabab uga dhigaan diintu inay tahay inaynu u daba fadhiisano Qur'aanka iyo sunnada, qaala Allahu wa qaala rasuulu. Waxa ay xusaan mawliidka oo loo dabaaldego haddii uu khayr ku jiro inuu Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu u dabaaldegi lahaa, balse nebigu muu u dabaaldegin, afartii khulafo may u dabaaldegin, taabiciintii may u dabaaldegin, taabicu taabiciintiina umay dabaaldegin. Ciddii ugu horreysay ee xustay ee u dabaaldegtay waa dowladda Faatimiyada oo 500 oo sannadood ka dambeysay Nebi Moxamed. Dowladda Faatimiyaduna waxa ay isku madhab ahaayeen qoladii la odhan jiray Qaraamidada ee xaday dhagaxa madow ee Kabcada, xujaajtii Kacbada ku wareegaysayna laysay. Labaduba shiico itnaa cashariye ah ayay wada ahaayeen. Waxaa sidoo kale la sheegaa dowladda Faatimiyada, oo sidoo kale loo yaqaano dowladda Cubaydiyada, asaasaheeda oo ah Cubaydullaahi inuu ahaa nin Yahuudi ah. Waxaa intaa dheer, nebigu nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee waxa uu xadiis ku yidhi: "Laa tatruunii kamaa atarat annasaara calaa Ciisa bni Maryam, inamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluhu, faquuluu Cabdullaahi wa rasuuluh." Ammaantayda ha ugu talax tegina si la mid ah sida Kiristanku ay ugu talax tageen ammaanta Nebi Ciise. Keliya waxaan ahay addoon Ilaahay soo diray, ee kolka aad ammaanaysaan waxa aad tidhaahdaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Khayru lquruuni qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum." Qarniyada waxaa ugu khayr badan qarnigeygan, waxaa ku xiga qarniga ku xiga, waxaa kusii xiga xagga khayrka qarniga kusii xiga. Qarniga ugu horreeya waxa uu ahaa qarnigii nebiga, kii labaadi waxa uu ahaa kii taabiciinta, kii saddexaadna waxa uu ahaa kii taabicu taabiciinta. Intaa midna lagama soo sheegin xuska mawliidka, nebigana iyaga kama jeclin. Bidcadu waa ku dhaqanka fal nebiga ka dambeeyey oo qofku uu khayr uga dan leeyahay. Diinteennuna gole kafuul ma aha ee waa uu hoggaansan. Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim." Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa: Ilaahay haddii aad jeceshihiin, aniga i raaca. Haddaad aniga i raacdaan, Ilaahay wuu idin jeclaanaya, waanu idiin dambi dhaafaya. Intaasi waa doodda ay ku doodaan dadka diidan mawliidka. Halka dadka u dooda mawliidku taa ay gaashaanka u daruurayaan. Waxa ay sheegeen inay jiraan falal tiro badan oo nebiga ka dambeeyey oo la isla qaatay markii la arkay inay dani ku jirto, maqaasida diintana aan ka hor imanaynin. Waxaa ka mid ah dagaalkii Alyamaama ee muslimiintu ay la galeen Musaylimat Alkadaab. Kolkii la laayay muslimiin badan oo Qur-aanka xifdisanayd, ayuu Cumar kula teliyey Abubakar oo wakhtigaa khaliifka ahaa inuu Qur-aanka uruuriyo. Kolkaas ayuu Abubakar yidhi: "Sidee ayaan u samayn karaa fal nebigu nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee aanu samaynin?" Cumar waxa uu yidhi: "Samee, khayr ayaa ku sugane." Sidii ugu celcelinayay ayuu Abubakar ku qancay. Halkaa waxaa ka cad haddii khayr ku jiro falka oo amar nebi aanu ka hor imanaynin, samayntiisu inay bannaan tahay. Waxaa kale oo jira falal badan oo maanta lagaga dhaqmo caalamka Islaamiga inay yihiin falal nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee ka dambeeyey, sida in taraawiixda saf lagu wada tukado, Qur-aanka in lagu ururiyo hal kitaab oo lagu soo koobo, iyo waxyaalo badan oo kale oo la mid ah. Cid diiday ama bidco ku tilmaantayna ma jirto. Sidoo kale suubanuhu nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee waxa uu xadiis ku sheegay: qofka fal wanaagsan dadka u horseeda waxa uu leeyahay ajarka falka iyo ajarka cid kasta oo falkaa ku dhaqanta. Qofka fal xun u horseeda ummadduna isaguna wuxuu leeyahay dembiga falkaas iyo dembiga cid kasta oo falkaa ku dhaqanta. Man sana sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha, waman sana sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha. Dhanka kale, waxaa xusid mudan maalin gaar ah in xuska walax gaar ah loo asteeyaa inaanay waxba ku jabnayn. Oo waxaa u daliil ah nebigu sala Allahu caleyhi wasalam Madiine kolkii uu yimi waxa uu arkay Yahuudda oo sooman.
Kolkaas ayuu weydiiyey, maalintani maxay tahay? Waxay dhaheen, waa maalintii Caashuura, waa maalintii Ilaahay uu Muuse ka badbaadiyey cadowgiisii Fircoon. Markaas Muuse ayaa soomay. Nebigu, nabadgelyaye naxariisi korkiisa ha ahaatee, waxa uu yidhi, annaga ayaa idinka xaq leh Nebi Muuse. Kolkaas ayuu soomay, muslimiintiina uu faray inay soomaan. Sidii ayaana weli maanta yowmul Caashuura muslimiintu ay u soomaan. Haddaba yay kala yihiin culimmada islaamka ee diiday mawliidka iyo kuwa ogol? Culimmada islaamka ee waaweyn ee ogolayd mawliidka waxaa ka mid ahaa Asheykh Asiyuuti. Waxa uu sheegay dadka oo meel ku kulma, qur-aan iyo dikri isweydaarsada, dhalashada nebiga weyneeya, quud ay cunaanna meesha ku cunaa, inay ka mid tahay sunnada wanaagsan ee qofka sameeya Ilaahay uu ka abaalmarinayo. Waxaa kaloo ka mid ah Ibnulqayim Aljawsi. Waxa uu yidhi, xuska mawliidku waxyaalaha uu la gaarka yahay waxaa ka mid ah inuu yahay ammaanka sanadkaas iyo inuu yahay bushaaro deg deg ah oo qofku muraadkiisa uu ku helayo. Waxaa kaloo ka mid ah Ibnu Xajar Alcasqalaani, Asakhaawi, Ibn Alxaaj Almaliki, Ibnu Caabidiin, Alxaafid Cabdiraxiim Alciraaqi, Alxaafid Shamsudiin Ibn Aljazari, Abu Shaama, Ashihaab Axmed Alqastalaani, Alxaafid Shamsudiin ibn Naasir Addiin Adimashqi, Moxamed Altaahir ibn Caashuur, Xasanayn Moxamed Makhluuf, Moxamed Ashaadali, Moxamed Mutawalli Shacraawi, Moxamed Saciid Ramadaan Albuuti, Moxamed Raatib Annablisi iyo Yuusuf Alqaradaawi. Culimmada islaamka ee diidan ee kasoo horjeeda mawliidka iyagana waxaa ugu cadcad Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Alcalaamata Asheykh Taaj Addiin Cumar, Alcalaama Ibn Alxaaj Abu Cabdilmuxamed Alcabdari, Asheykh Alcalaama Sheekh Moxamed Bakhiit, Alimaam Ashaatibi, Asheykh Fawzaan, Asheykh Moxamed bin Salaam Khadar, Moxamed bin Cabdilwahaab, Alcalaama Sheikh Cabdiraxmaan bin Xasan Aal Sheikh, Asheykh Cabdullah bin Moxamed Xumeed, Sheekh Cabdilcasiis ibni Baaz, Alcalaamata Sheekh Moxamed Saalix Alcuthaymiin, Asheekh Alcalaama Cabdallah Aljibriin iyo Asheekh Saalix bin Fawsaan Alfawsaan iyo culimo kale oo tiro badan. Lama hubo 12-ka Rabiicul Awal nebigu inuu dhashay sala Allahu calayhi wasalam, balse taa beddelkeeda waxaa la hubaa isla taariikhdaas oo ah 12-ka Rabiicul Awal inuu nebigu geeriyooday. Marka waxaa isweydiin mudan, taariikhda qofka u dabaaldegaya ma dhalashada nebiga ayuu u dabaaldegayaa mise geeridiisa? Maxaa taariikhda geerida nebiga loogu doortay in maalintaa loo dabaaldego, iyada oo bisha inteeda kale laga helayey maalin kale oo looga dabaaldego oo muranku ku yaryahay? Waxaynu soo gaarnay gunta iyo gebagabada muuqaalkeena. Inta muuqaal kale aynu ku kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa salaamullaahi calaykum.